Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo madaafiic culus ka helay mid ka mid a dalalka Carabta, oo diyaargarowga dagaalka aagga Laascaanood iyo gurmadyada labada dhinac kadib markii la fashiliyey wadahadaladii iyo waanwaantii. Taageeradii ugu ballaarnayd oo la xiriirta colaadda SSC oo ka baxaysa dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka ay ugu lug leeyihiin iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Kacdoon siyaasadeed oo xilka looga xayuubinayo Madaxweyne Muuse oo ka bilaabanaya Hargeysa. Maxaa ka jira in beelaha Garxajis iyo kuwa la deriska ay go-ayaan oo ay gooniskutaag ku dhawaaqayaan iyaguna? Puntland waxay markaana dul taagan tahay wadadii gooniskutaagga, iyadoo taageero ballaaran ka helaysa dalalka caalamka. Diidmada shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo ajendayaashiisa oo weji kale u yeelay siyaasadda Puntland. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystira. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeba. Ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa isi soo taraya hub aruursiga iyo sidoo kale helidda saanada dagaal ee ka imaaneysa deegaano iyo sidoo kale dalal kala duwan oo ka tirsan gobolka, iyadoo weliba arrintaasi dadka ku lugtale ay u muuqdaan kuwo dhiirigelinaya tillaabooyin dagaal xaqa oo ay tahay inay ku difaacaan deegaankooda iyo dadkooda. Dhinacyada dagaalka u dhexeeya mid walba hiba waxa uu sheeganayaan isaguu xaqa iyo jannada haysto. Waxaase sida culummadu ay qabaan dagaalkan uu yahay mid uu noqday fidno ka dhex abuurantay bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in tigidada loo siiba si loo helo xal waara iyo nabadgelyo saxa oo horseedi karta wada deganaanshaha deegaanka, wada noolaashaha iyo sidoo kale nabadgelyada qof walba oo ka mid a bulshada deegaanka. Iyadoo taa laga duulaya xiisada colaadda cirka iskusii shareeraysa, Madaxweyne Muuse ayaa la aaminsan yahay inuu dalbaday hubka culus si uu u helo garab militari oo dheeraad ah. Qaar ka mid a dalalka Carabta ayaana ku dhex jira xayndaabka difaaca Somaliland iyo sidoo kale qorshaheeda SSC. Waa kuma dalkase ugu horeeya arrintan, inkastoo dowladaha qaarkood ay weli taageero muujinayaan Hargeysa? Dalka Masar ayaa u muuqda inuu bixinayo taageerada ugu ballaarnayd, isagoo dhabar jebinaya go-aanada ay qaadanayso xukuumadda Addis Ababa ee u muuqda inay yihiin kuwo taageeraya dhinaca dhaqdhaqaaqyada colaadda ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaana horey waxa u dalbaday inuu helo gantaalada culus sida qoryaha da 30-ka iyo sidoo kale BM-ka. Waxauu sidoo kale dalbaday in uu helo saanada ciidan ee qoryaha madaafiicda garbaha sida RPG, beytiimka iyo sidoo kale qoriga mootarka loo yaqaano oo asna ka qeyb qaadanaya difaaca iyo awoodda ciidamada. Tani waa mid looga gol leeyahay in lagu garaaco saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada SSC ee kasoo horjeeda Somaliland. Waxaana Madaxweyne Muuse uu xoojinaya dadaaladiisa, isagoo weliba si toosa ugu dhex milmay tallaabo walba oo la xiriirta xagga ciidanka. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayuu dul taagan yahay, lana socdaa habka ay u wada howlgalayaan saraakiisha iyo askarta, iyo sidoo kale qorshaha dheer ee ku la xiriira in magaaladu ay mar uun gacanta soo gasho, iyadoo la adeegsanayo xeelado dagaal oo ay ka mid yihiin in la muujiyo hanaanka nabadda iyo sidoo kale inaanay jirin wax astaamo colaadeed oo ka jira aaggaas. Inta ay ka kala furfurmayaan ciidanka beelweynta Harti oo qaarkood aynan joogi karin aaggaasi, kuna qasban yihiin inay deegaanadoodii ay dib ugu laabtaan. Waxaa Madaxweyne Muuse uu sidoo kale helay saanada qoryaha rasaasta taangiga, iyadoo weliba sidoo kale la aaminsan yahay in dayactir lagu sameeyey dhammaan gaadiidka kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale gaadiid kale ayuuna ka helay dhinaca Somaliland oo waa dhinaca Masar, si ay u xoojiyaan xiriirkooda. Masar waxay kaga gol leedahay inay dareensan tahay xurgufta ka dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxay dooneysaa in ay la wareegto istaraatiijiyadda xiriirka aagga xeebaha Saylac oo ay isha ku hayaan ciidanka dalka Itoobiya. Dhinaca kalena waxaa bilowday kacdoon ballaaran oo la xiriira sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin muhiim u ah in xilka laga xayuubiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida ay tilmaamayaan wararka aanu helayna, kacdoonkan ayaa ka bilowday deegaano kala duwan oo ka tirsan gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga abaabulaya, waxaana hogaanka u haya siyaasiyiin iskugu jira mucaarad iyo muxaafid. Waxay doonayaan in Muuse uu meesha ka baxo, islamarkaana uu iskaga qulqulo.
Mar haddii uu ku guul daraystay ilaalinta dastuurka, hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah iyo sidoo kale difaaca dhanka dhulka, bulshada iyo sidoo kale guud ahaan qariirada Somaliland. Arrintaasise waxay guuldaraysatay markii Madaxweyne Muuse uu awood ku maquuniyey mid ka mid a beelihii uu garabka ka dhiganayay muddada dheer, islamarkaana la deganaa magaalada Laascaanood 15kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo keentay in xaaladeeda dagaal ay cirka isku shareerto. Xildhibaano, siyaasiyiin ayaana wada kacdoon ku aadan in xilka laga xayuubiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba la kaashanayo maxkamadda sare ee dastuuriga ah iyo sidoo kale hay'ad walba oo gacan ka geysan karta in shakhsiyaadkaasi la maxkamadeeyo oo ay meesha ka baxaan. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya inay jirto taageeradii ugu ballaarnayd oo ka imaaneysa dhinaca Itoobiya iyo Kenya, iyadoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay soo gaarayaan deegaanadaasi saanada ciidamada, dariiska, taakulaynta kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale in ay dareemayaan in sanad ciidan lagu soo daabulay deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba sidoo kale eeday soo jeedayaashu ay sheegeen inay dareensan yihiin raadadka xukuumadda Masar iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo iyaguna qeyb ka qaadanaya taageeradan kala duwan. Itoobiya taageerada ay bixinayso waa mid soo mareysa deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale Kenya ka imaaneysa taageero soo mareysa deegaanka Soomaalida, si toosana loogu soo gudgudbin doono ciidankooda iyo saraakiishooda SSC, iyadoo weliba la aaminsan yahay in taageeradan ay noqotay mid saddex gacmood leh, siina horin karta colaadda, dhiirigelin karta in labada dhinac midba midka kale u dilo. Waxaa sidoo kale gaadiidkan iyo sidoo kale lacagahanba ay ku soo aadayaan waqti xasaasi ah oo si weyn baahi loogu qabo in la hirgeliyo jawiga taageerada ciidanka Harti iyo sidoo kale meelaha kala duwan ay ka imaanayaan. Maxay tahay arrinta la xiriirta gooni iskutaagga Puntland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dareensan yahay inay walwal ku hayso, halka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina uu u gogol xaarayo raadin uu kugu jiro? Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu ku maqan yahay dalalka Bariga Afrika si uu u helo taageero caalami ah oo ku aadan soo gaabinta colaadda SSC, taageeridda dadka deegaanadaas iyo sidoo kale ka falcelinta nooc walba oo faldambiyada oo ka dhacay aagga jiidda hore. Sida ay qabaan dad badan, waxaa jirta in xukuumadda iyo sidoo kale maamulka iyo guud ahaan bulshooyinka ku sugan aaggaas ay u diyaar garoobayaan sidii ay kaga dhabayn lahaayeen gooni iskutaagooda, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dabada ka riixayo tab walba iyo qaab walba oo ay ku gu'i karaan beelaha uu kasoo jeeda ee Puntland. Ku gacan sayridii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo laba jeer uu madaxweynuhu ku gacan sayray waxay ka mid yihiin arrimaha sii qallafinaya siina fogeynaya xal u helidda aagga Laascaanood iyo deegaanada iyo siyaasiyiinta kala duwan ee ku jira. Sida ay noo sheegeen dad badan oo ka tirsan xafiisyada labada dhinac, waxaa jira walwal weyn oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale soo bixidiisa, iyadoo weliba taas ay sii dheer tahay in isku dayo kala duwan ay ka socdaan aaggaasi, kuwa oo qaarkood lagu taageerayo ciidamada huwanta ah ee beesha Harti. Harti oo midowda waxay sii horseedaysaa gooni iskutaagga iyo sidoo kale ballaarashada Puntlandta cusub ee dooneysa inay ka go'do Soomaaliya, iyadoo arrintaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey ay ahayd waxaa sida weyn u haysta baraha bulshada. Mar haddii Madaxweyne Deni uu ka haray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, sidoo kalena horey uu qaadicid ugu sameeyey shirarkii ka horreeyey, qaarkood uu diiday ajendayaashooda, qaarkoodna uu diiday warmurtiyeedyadii ka soo baxay, waxay arrintani muujinaysaa in hab kale iyo qaab kale loo weeciyo arrinta uu ku sugan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ah markaan in qori qori ku taag uu ku qabanayo doorashada, halka sidoo kalena ay meesha ka maqan tahay diiwaangelintii saamileyda kala duwan ee deegaanada gobolada SSC iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland oo markaana si toosa isku taagay. Puntland ayaa waxay deegaanada SSC u dirtay in ka badan 5,000 oo askari, sida ay aaminsan yihiin dad badan, waxaana ciidankaasi ay dib u soo laaban karaan haddii ay dagaal galaan, iyagoo qaar badani aynan awoodin In ay socdaan, hadlaan iyo sidoo kale in qaar badan ay gelayaan godka sababo la xiriira xaalka dagaal ee loo biro tobanayo iyo sidoo kale miisaanka iyo khatarta uu leeyahay. Sida ay qabaan dad badan, Puntland ayaa ka dhex raadinaysa go'itaanka maamulka ACC sidii ay ugu dari lahayd Puntlandta cusub ee gooniskutaagga, iyadoo weliba qaadaysa tillaabooyin muhiim u ah sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd guud ahaan deegaanada gacanteeda ka maqan. Haddii taa la waayana, ciidamadu ay dib ugu soo laaban doonaan aagaggii ay ka ruqaansadeen. Muuqaalka sheergaree, like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay tahay gooniskutaagga Puntland ee soo cusboonaanaya? Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo gantaalada iyo hubka culus dalbanaya. Nabadgelyo.